Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono kulan magaalada Hargeysa ay ku qabteen guddida waddada isku xidhi doonta magaalada Balecabane iyo magaalada Hargeysa ee Wadda Bariis, oo shacabka Somaliland, ganacsatada iyo qurba joogtaba loogu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Guddidaasi ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay guddida Hoodaale, culimo awdiin, waxgarad iyo aqoon-yahan, kuwaasi oo dhammaantood cod dheer ku sheegay bulshadana ugu baaqay inay si isku duuban uga soo qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Waxaa kaloo ay tilmaameen in waddadaasi faa'iido badan ay u yeelan doonto shacabka Somaliland, gaar ahaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo isku socodka guudba. Waxaana dadkii kala duwanaa ee kulankaasi ka soo qayb galay ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Xaashi Oday oo ka mida guddidaasi, qaar ka mida culimmada dalka ugu waaweyn iyo sidoo kale aqoon-yahan iyo waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi Maxamuud Jaamac Quulle, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Axmed Xaashi Oday iyo sidoo kale xogayaha guddidaasi Cabdiraxiin Xaashi Bacado. Waxaana ay halkaasi bulshada ugu baaqeen inay si wada jira uga soo qayb qaataan dhismaha waddadaasi, gaar ahaanna waxay fariin u direen dadka qurba joogta iyo ganacsatada inay iyaguna qaybtooda ka soo qaataan.
Horta waddadaasi waxay soo maraysaa iminka meel sarfaygeedii wuxuu soo marayaa meel gabagaba ah. Waxay taagan tahay iminka lafta yare halka laga soo fulo masala ayay taagan tahay maanta. 3 cisho dabeed waxaan isleeyahay waxay ku soo gaadhaysaa gantaroolka masalahay ku soo gaadhaysaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waddadaasi waa waddo runtii halbowle ah oo aad iyo aad inoogu muhiima. Waxay ka soo bilaabantay Balle Cabane, waxay soo gaadhay iminka halkaa. Qolada Xarshimeedna waxay soo bilaabeen iminka ay nagala joogaan guddida ay nagala joogaan Muuse iyo Abu Xasan ay nagala joogaanna, intay ka soo dhaqaajiyeen Xarshin bay soo gaadhsiiyeen iyaguna Balle Cabane. Horta bannaynteedu way isku joogtaa ilaa Xarshin iyo ilaa gantaroolka marka laga bilaabo marka lagu daro 3 cisho inoo hadhay halkaa lagu dari doono. Hawl fiican baa soo qabsoontay. Hawshaa intaa la eg maanaan odhan weli maanta ka hor maanaan soo bandhigin baahideeda, in badan maanaan soo bandhigin. Intiinan oo kale ah oon ka mid nahay un baan idhi war bal horta dadka yaynaan ku bilaabin, horta waddaa la samaynaya aan wax bilowno, aan wax tusno. Horta annaga iyo in naga midoo waxoogaayo maantaanu jeebka gacanta gelinanay, war bal horta innagu aan isku dayno baasha inaynu bannayno. Alxamdulillah, waa soo bannaynay, in aan badnayna way nagala qayb qaadatay. Bannayntu waa waxa ugu sahlan weeyaan. Sarfeegii bannaynta way soo dhammaatay. Waxa maanta bilaabmaysa 2 cisho dabadeed waxaa bilaabmaysa hawshii ugu adkayd ee ahayd carrakaawada. Hawshaas waxay u baahan tahay, dee waxay u baahan tahay waa la garanayaa, waa dhaqaalo weyn bay u baahan tahay. Waddo la samaynayaa wax sahlan maaha.
Marka waxa weeye maanta waddadii qaybteedii hore way dhammaatay. Qoladeedan halkan wada joogta waa markii labaad ee aan imika wax la kala wareegayno. Markii hore waddadii Dacwole baanu kula kala wareegnay, Dacwole way soo dhaaftay. Iminka wiigan haddii aan la idhaa bilaabmi doonana waxaa lagula kala wareegayaa kontaroolka Faraweyne waddada cad. Halkaasna waxaa ku dhammaanaya bannayntii waddada. Qaybteedii labaad markaa waxay noqotay si carrituulkii bay noqotay. Markaa imika waxa la doonaya haddaba carrituulkii intii aanu qaybtan wadnay, waxaan u malaya intiina meeshaa fadhida inaydaan midkiina naga maqal lacag keena waddadii lagu banneeyo. Annaguunbaa si farsamaa u wadnay oo intii kolba iskaranaysa iskaleelisuunbaa dhig lacagtoo kolba dhig lacagtoo, dabeetana sidii baanu ku gabagabaynaynu soo wadnay. Marka mar hadday carrituulkii tahay, waxay u baahan tahay maalinba intaan lagu shaqaynaya mooye wiigga dhan wiig walba inay lacagtiisi taallo oo aanay baabuuradii iyo iskarigodii iyo shaawashii ciidda gurisay iyo tii kabisaysay iyo tii rushaynaysay aanay kala joogsan. Iminka tan bannaynta maalinba waxaa laga yaabaa inay qolis yar hortaagto oo dabeetana naabal kuwan u yarkaadiya aynu la hadal leh, dabeetana maalintaa way hakanaysaa. Laakiin markii carrakaawadii la bilaabo maalin qura istaagi mayso. Markaa labadayadii guddidayadii isu xil saartay waddadani waxaan u qaybsanaa laba guddi: guddi fulinta ah oo hawshan fulisa iyo guddi dhaqaalo dhaqaalo doonta. Marka annaga qoladii fulintahay Dacwole baanu ka soo qaadno, waa ninka Hargeysa dusheeda keennay. Qoladii dhaqaalihiibaa macluumaad ay ururiyeen mooyaane aan weli wax soo galay aanay jirin. Marka maanta waxaanu idinku yeedhnaanu isnidhi idinka idinkumaanaan yeedhnaan lacag idinka ururino. Ciddii lacagtaanu ka qaadi lahayna waanu dib baanu dhigno, iyagana umaanaan yeedhin.
Waxaan u yeedhnay ciddii aanu caqli iyo farsamo moodayno. Culimmadu masaajidada aad u dhis yaqaanaana waxaanu isnay waddooyinkan ha ku darsadaan, iyaduna waa sadaqa jaariya weeyaan.
Waxaa hadda socda fayskii koowaad ee bannayntii iyo seerfeenkii la seerfeengaraynayey, la bannaynayey ayaa socda. Ballaca Banay ka soo bilaabantay, waxay soo martay Saylo Bari, Dacawole bay soo martay, Garabis bay soo dhaaftay. Hadda iminka dooxii Xaabaale ayay ka soo gudbaysaa oo kontaroolka Hargeysa Farweyne looga baxo ayay kusoo socotaa. Waana wejigii koowaad ee bannaynta. Runtii carqalado fara badan oo la taabtaa nagama hor iman, waayo markii guddida dee raggii ugu tunka weynaa ee guddoomiye ku-xigeenkii beertiisii biqilka la mariyey ee cagaftii la dhex mariyey, dadkii kale beera lahaayna waxay yidhahdeen wallaahi guddidiiba haddii madaxdoodii beertoodii ay waddadu martay, dee meel cid kale hor istaagaysaa ma jirto. Marka ilaa iminka caqabada naga hor yimid xaggii bannaynta ma jirto, falilaahi alxamdu walmanna, si fiican bay u socotaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray culimmadii kala duwaneyd ee kulankaasi ka soo qayb galay, madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mida guddidaasi iyo sidoo kale aqoon-yahan iyaguna goobtaasi ku sugnaa. Waana kuwan iyagoo hadalka iska dabamaray, islamarkaasina fariin dheer u diray bulshada, gaar ahaana ugu baaqay dadka qurba joogta inay ka soo qayb qaataan waddadaasi dhismaheeda.
Anigoo fulinaya marka koowaad baaqii layidhi jeediya walaalaha arki doona muuqaalkayagan, maqli doona codkayagan, waxa aan leeyahay waddadaa waxa ay la mid tahay waddooyinka kale aynu ku dadaalay ee inoo socday, meel wanaagsan inoo maraya. Waddadaa Balli Cabaniya Hargeysa isku xidhaysaa waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay adduun, waxay u baahan tahay caqli. Qof walowba wixii aad kaga soo qayb gasho ee khayra ayaad ka helaysaa. Ha loo kala dheereeyo saadka iyo dahabka iyo akownadu ha buuxsamaan. Horta talada koowaad een idiin soo jeedinaa waxa weeye mashruuca ha ka hadhina, ha quusanina, ha daalanina, Ilaahayna ajri kaga doona. Waa talada idinka aan idin siinayo. Ta kale, mashruuca dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna waxaan oo dhan isagaa kara, isagaana fududayn lahaa, laakiin qaar baa khayr lagu siinaya, dad baa wax ku helaya. Waxaan markaa odhan lahaa barnaamij sameeya. Barnaamijkaasi wuxuu noqonayaa, barnaamijna wuxuu noqonayaa shacabka in laga doono lacag, barnaamijna wuxuu noqonayaa dowladda in laga doono, sida waddooyinka kaleba ay u saacideen. Dowladdu maxay inaga saacidi kartaa sidii waddooyinkii kaleba ay inooga saacideen ee la midka haatan? Markaa barnaamij qoran oo habaysan oo ah waxaasaanu idinka doonaynaa, deedna waxay karaan la eego. Shacbigaa yimi, shacbigu wuxuu noqonayaa dad dee horta waxoogaa adduuna haya oo lagu badan yahay, weliba culays badani saaran yahay. Dadkaa magacyadooda in la qoro, in loo tago. Ma qabo anigu in reernimo ree hebelow loogu tago. Dantan waa la wada leeyahay, kii maraaba wuu leeyahy, kii maraaba wuu leeyahy. Waddadaasaynu wadnaa, waddadaa maka waxaan doonaynaa khayrkaa inaad ka qayb gasho, waxaanu kaa doonaynaa inaad nasaacido. Waa dadka waxoogaaga haya ama adduunka Ilaahay u dhiibay.
Talooyinku sheegay Sheekh Maxamed, waxaan ku darayaa in la sameeyo iyadana baahin guud oo dadka oo dhan la wada gaadhsiinayo, guda iyo debadba, oo fariimo la isticmaalo dadka telefoonahooda ku dhaca, qofka la dhaha waddadaa Ilaahay daraaddii waxaad ugu darsanayso sadaqa jaariya si ay kuugu noqoto ku soo darso. Dad fara badan baa khayrka jecel oo laga yaabaa inay akownkaa wax ku tuuraan. Weliba haddii la yidhaahdo qof walowba inta wax lacag yaroo dadku ay bixin karaan la sheego, dadkan iyaga sida gaarka loo liisgareeyey mooyaane dadka guud haddii la yidhahdo qof walowba tusaale ahaan $1 kusoo darso, waxaa laga yaabaa 500,000 ama milyan qof oo $1 ku tuura in la helo, ama waxa weeyaan ka badanba. Taasina waxay ka mid tahay siyaabaha wax lagu ururin karo ayay ka mid tahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay waddadaasi, wadda Beriis ee guddidaasi ay wadaan, wixii talooyin wanaagsanana ee aanu haynayna aanu sheegnay, waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah gude iyo debad, qurba joog iyo qolqol joogba, in laga qayb qaato, iyadoo looga qayb qaadanayo in dadka muslimiinta loo sameeyo waxay ku intifaacaan iyo waddo ay si fiican u maraan.
Oo qofku u niyeysanayo sadaqo isagoo dhintay ajarkeedu u socdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya dadka muslimiinta ah ee arrintaasi ka qayb qaata inuu xoolahooda ugu barakeeyo, ilaahayna uu ka aqbalo, kayd aakhiro uu uga dhigo.
Run ahaantii waddadu markaynu eegno dhumucdeeda waa waddo weyn, masaafadii marasa waa masaafo aad iyo aad u dheer. Dadka ka faa'iidaysanaya dad badan bay noqon doontaa masaafadeedu maadaamay dheer tahay. Cid calfan doonta Ilaahay baa garanaya, kuwaa bilaabay inay mari doonaan iyo in kale Allahu aclam. Waynanu taa wada dareena dhammaanteen oo manaafacaadkeedu inuu mid ballaadhan oo caama noqon doono inaynu wada garanno. Waxaan markaa anigu talooyinka ku darayaa mashaayikhdu ay soo jeediyeen iyo waayeelkuba, maadaama talani layna weydiiyey. Had iyo jeeraale wax kastoo dadku wada leeyihiin ukicidda loo kaca caqabaad bay keentaa. Dadka qaar baa jira hadal layma odhan doona, qaar baa jira ficil la samayn doona. Sabirkiiyo dulqaadka in la ogaado oo qofku marka uu sabro ee uu ta'aniyo dulqaad iyo uu kaadin ku wado wixii uu higsanayay waa gaadhaya. Man ta'annaa naala maa tamanaa. Qofkii ta'aniye ee uu kaadin iyo quyar socod iyo deganaansho wax ku wada wuxuu tamaniyey waa gaadha. Insha Allahu tacaala hadafkeenna waynu gaadhi doonaa, waddadaasoo la marayo Ilaahayna tusi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeya nicmada Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay dee ammaanku, sidaa Sheekh Xaashiba sheegayoo haddaan amni jirin dee maba inaan ku fikirneen halkaynu marnaayo seen u noolaana baynu ku fikir lahayn. Dad badan oo af iyo dhaqan iyo diinba aynu wadaagnaa maanta say u noolaadaan bay ka fikirayaan. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, iyaduna mahadnaq bay u baahan tahay oo mahadnaqu nicmada joogtana waa baaqi yeelaa, ta soo socotana waxa weye sabab buu u noqdaa. Oo Ilahay baa yihi lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicamka uu ina siiyey. Baaqa dad culimmadii iga horreysay iyo dadkii hadlayba ay direen baynu diraynaa. Dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo waxa weeye kuwa inta yar haya iyo kuwa inta badan haya, intaba waxaynu inagoo nafaheenna ka bilaabayno oo nafteyda aan ugu horraysiinayo inaynu waddadaa ka qayb qaadanno. Sida uu Sheekh Cabdilaahi sheegay, haddii 1 milyan oo qof min $1 bixiyaan waa 1 milyan wey, waa $1 milyan wey. Waxay samayn karta waynu garan karnaa. Waxaana laga yaabaa qofku $1 wax ka macnaa koobka shaaha $1 bar inuu ku cabaa laga yaaba, 15,000 oo shilin ama 12,000 inuu ku cabo. 10,000 oo shilin oo account uu ku rido waxaa laga yaabaa inay badbaadiso intaasoo xoola ah oo xayawaanaad ah oo waddadaa ku dhibanaa iyo intaasoo ibni aadam waddadaa ku dhibanaa. Marka inaan taa ogaano oo muhiimaddu wax badan in la bixiyo inaanay ahayn aynu garanee, inta yar ee ikhlaas iyo Ilaahay daraaddiiyo niyo fiican lagu bixiyaa inay markaa barakoobayso. Ilahay baana barakada haya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay ka wax yar haya, ka wax badan bixin karaya, waxa weeye intaynuba aan ka qayb qaadano. Kii aan waxba haynin kelmadda wanaagsan iyo taageerada iyo waxa weeye ra'yiga iyo talada fiican aan la garab taagnaana insha Allahu tacaala.
Kolkaa ruux walba wixii uu ku darsan karo, wax yar iyo wax weyn iyo arrin iyo adduun, yacni xitaa waxaa ka mid ah hadalkan wanaagsan iyo taakulada iyo garab istaagga ayaa muhiima. Ruux waliba wixii uu ku darsan karo waddadaa Wadda Bariis waxa weeyaan sadaqa tujaare bay u tahay, adoo dhintay bay kuu soconaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii fuqarada ahba waxay yaa Rasuulallah, dadkii tijaarta ahaba dahaba alujuur, ajirkii bay wada qaateen, yusalluuna kamaa nusallii, saanu u tukanay ay u tukadaan, saanu u soonnay u soomaan, way naga ajir bateen. Dabeetana wuxuu rasuulku sala Allahu alay wasalam, idinkuba waad haysataa, yacni waxaad sadaqaysataan. Waxaa ka mid ah kaful adaa can dariiq, dhibaatada oo laga dulqaado dariiqa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kalimatu dayiba sadaqa. Dabeetana intiiba haddana Ilahay way sameeyeen, dee waa fadli Ilaahay siiyey buu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam. Kolkaa waxaa la doonaya walaalayaal inaynu isgarab taagno sadaqa tujaariya. Ruux walba wuxuu ku darsan karo, guda iyo dibad, dowlad iyo dadweyne, ruux walba wuxuu ku darsado isaga qasnadda Ilaahay bay ugu dhacaysaa. Man yuqridullaha qardan xasanan bay noqonaysaa. Kolkaa iyana inaan dhayalsan oo ruux waliba wuxuu awoodi karo, ama ha yaraatee ama ha badnaatee, waxaan ugu baaqaynaa inaynu la baxno sadaqada jaariyada ah ee haddaynu dhimanana inoo soconaysaa, weligaa ay Allah ku soconaysa inta adduunku taagan yahay oo dhan, inta waddadaa la isticmaalayo oo dhan. Wax alla wixii aad gashatay, ninka arrin ku darsana waa la mid, ka adduun ka darsana waa la mid.
Waxaan leeyahay kolley saa odayaashii iga horreeyay ay u sheegeen, waddadu waa halbowle. Waddadu marka u horeysa waa danteennii baynu qabsanaya, dariiq aynu mar lahayn baynu qabsanaa.
Mar labaadka ninkii ama maskax ku darsadaa ama hanti ku darsadaa waa sadaqa jaariya. Waxaan leeyahay ama qurbajoog ha ahaato ama qolqoljoog ha ahaatee, in laga wada qayb qaata ayuunbaa muhiim ah.
Badanoo intan ka badan baynu weliba doonaynay oo inala ogaadaa, oo sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay maanta maalintii lacag ururintii labada qodobba waa ka sheegay oo qeexayo inaynu dib u dhignay, laakiin muhiimadda iyo masalada ugu weynee meesha taallaa waxa ay tahay caqli ciddii aynu bidaynay oo budhka la taabtay oo culimmada la taabtay oo la yidhi tii masaajidada Allaha ka jisaaysiiya ta waddadana ha ku daran. Masalada saddexaad ee uu taabtayna kolleyba ee caddina waxa weeye taa ah uu guddoomiye ku-xigeenku taabtay oo iyadna dee tii loo baahnaayo waa taa caqliga aynu doonayno warbal halkaynu wax ka bilaabi lahayn.
Marka ugu horraysa waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka halkan insha Allahna dhegaysan doona gude iyo dibadba, oo aan leeyahay waddadaa khayrkeeda iyo ajarka ku jira laynooga sheekeeyey, wixii aad ku tari karaysaan ee aad ku biirin karaysaan ha lagu soo biiriyo. Wixii danta guuda ee inaga wada dhexeeya khayrkeeda, ajarkeeda, ixsaankeeda culimmadaa inoo dhammaysay. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, gacantiinna fura, wixii aad guddidaa ku tari karaysaan ha lagu soo taro, waddadaa naf iyo maalba ha la soo huro. Weliba si gaara waxaan leeyahay dadka gudaha jooga ee waddadaa ka faa'iidaysan doona, waddadaa wixii ay ku tarayaan ha ku taraan. Nin wax xagradaa yaanu jirin, itaalka iyo hayntu waa halkeeda, laakiin qof waliba si niyad samaana wixii uu bixin karayo ee uu ku biirin karayo ha ku soo biiriyo. Ilaahayna khayrka ha waafajiyo.
Keliya waxaynu doonaynaana waxa weeye hawl baynugu furan, waddooyin baynugu furan. Middaa aynu maanta ka hadlayno waxaa laynoo soo gaadhsiiyey war qofka dollar ku ridi karayoo ku rid, $1 ku ridi karayoo ku rid. Waxaa la heli karayaa 2 malyuun, 3 malyuunoo $1 ku rida waa la heli karayaa. Wax alla waxay qofka ku tahayna ma jiro. Wax kaloo badan ma odhanayno. Waxaanu leenahay qoladan barnaamijka guddiga, waxaan u malaynayaa inuu idiin samaysan yahay horta qiimaynta waddada inaad samaysaan intay ku kacayso, inaad samaysaan qiimaha waddada dhismaha uu gelayaa nooca uu yahay inaad qiimeyn ku samaysaan, in aad samaysataan injineero aad waxaa ugu xeel dheer. Meesha inteeda badani waa dhoobe, ha dhayalsanina, injineero garanaya farsamadaasi si aanay hadhow idinku laba kaclaynin. Aad iyo aad uga fakira, aad iyo aad injineerada uga fakira waddada dhismaheeda ka shaqaynaya.
Waxaan leeyahay taa aynu gudaha iyo dibaddaba kaga qayb qaadanno. Waddadanina waddo magac cusub loo bixinayo maaha, waa waddo magac hore lahaan jirtay. Wadda Beriis baa la ydhaha, magaceegaasina wuu soconayaa. Dee ilen waddadii markii rukuubku mari jiray, awrtu mari jirtay unbuu Beriis ku daatay bay yidhahdeen, saasa magac loogu bixiyey. Waxaana filayaa waddadu waxay ka soo bilaabantay Bullaxaar, halkaa Bullaxaar inta ilaa xagaa ilaa Berbera intay ka soo bilaabantay Etoobiya inoo dhaaftay, ay halkaa Itoobiyada shaka sii gashay. Waddadaas waa waddo magac hore lahayd oo qadiimiya. Waxaan leeyahay waddadaa war aynu ku guntano.
Waxaan leeyahay ha loo dadaalo, qof kastaaba wixii uu bixin karo ha ku bixiyo. $10 ha ahaato, $100 ha ahaato, waxa weeye waa wax ka horreeya. Wixii gacmihii gacmo wada jiraa wax qabta. Haddii la iskugu tago shay walba inuu dhammaanayana, dee waa sida ay noo sheegeen culimmadu, in samirna la ogaadaa loo baahan yahay, in Ilaahay khayrkan waafajina waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in loo samro cid kaa hor timaada iyo cid wax kugu caawisaba. Waxaa loo baahan yahay cidda wax kugu caawisa in loo duceeyo, in ciddii kale wax weydan iyadana loo duceeyo, in ciddii kale ee iyaduna aan la soo hadeeyo Ilaahay soo hadeeyo ugu ducaysaan oo la soo la gobaabiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waddada sidaa culimmadu sheegtay, qodaxda ninkii ka qaada ayaa ajar helaya, ninkii wax ka badan ku daraana ajar buu helaya.
In aynu qaadanno talada culimmada sidaa ay inoogu faahfaahiyeen, inaynu u qaadanno, ku aabbihii u bixinaya iyo ku isagu baxsanayaba, in aynu sadaqadaa jaariyada ah aynu u wada howlgallo. Qurbajoogga Iyo ganacsatada qolqoljoogga ku kasta in aynu halkaa ka dadaalo oo aynu jidkaasi ku guntanno ayaan dhammaantiin qurbajoog iyo yani mate qolqoljoogba aan idinku baaqayaa. Waxaana leeyahay guddida, hadday tahay guddida Hoodaale, hadday tahay guddida dhaqanka, hadday tahay culimmada, inaynu ag joogsanno guddidaa oo wixii ay nooga baahdaan, ciddii aynu wax uga qaadi karayno, ciddaynu la ag joogsan karayno, ciddii wejigeenna wax ku siin karaysa, inaynu wada garab joogsanno ayaan idinka codsanaya.
Waxaan doonayaa uun inaan idhaahdo arrintaa aynu iskugu nimid, arrin la iskugu yimaado waa arrimaha ugu khayrka badan. Waa arrin aynu kaga hadlayno danteennii guud, waddada Hargeysa iyo Balle Cabana isku xidha. Waxaan leeyahay halkaa culimmadu dhigtay ayaynu dhignay, tale iyo wacdiba iyagaa dhammeeyey. Waxaan leeyahay war arrintu sidaa culimmadu inoogu faahfaahisay tahay, guntiga dhiisha ha laga dhigo, gudiyo dibadba gacmaha aynu isqabsanno. Waa arrin haddii aynu niyada u sii dayno fudud. Waxa weeyaan nin kastaa uu karaa $1 iyo nus dollarba waynu karnaa. Waa inaynu carruurteenna nusaaca u siino. War Ilaahay dartii aynu ku deeqno. Waa $1, 1 milyan oo qof oo bixiya waa milyan. Haddaynu toban toban dollar bixnana waa 10 milyan. Gebigeedaba intaasay nagaga filan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin gudiyo dibad, shacab iyo dawlad, dhexda ha la isqabsado.
Waxaan leeyahay adduunyada dhaqashadeedu way yar tahay, aakhare aan u shaqaysana dibad iyo gudo. Ka soo qayb gala waddada dadka muslimiinta ah, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu faraynaa waayeel, dumar, rag, carruur, iyaala iskuul, dhallinyaro. Waxaanu faraynaa walaalayaal, waa sadaqataljaariya, ka soo qayb gala waddadaa dhiskeeda, aakhare iyo adduunba way wanaagsan tahay.
Waddadani oo cabirkeedu uu dhan yahay 50 kilomitir ayaa hadda uu soo dhammaaday bannaynteedii, islamarkaasina la bilaabi doonaa dhismaha waddadaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay kulankaasi magaalada Hargeysa ay ku yeesheen guddida dhismaha wadda Bariis oo isku xidhi doonta magaalada Hargeysa iyo degmada Balle Cabane.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.